Kulan lagu taageerayay guulaha ay ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ka gaareen dagaaladii ay la galeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee dalka Norway, sida uu kusoo waramaya waryaheena Xasan Saciid Xasan Raasto.
Kadib markii ay ciidamada qalabka sida ee maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug ay dharbaaxo kulul ku dhufteen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada Al-Shabaab, ayaa muwaadiniin ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug waxa ay hambalyo, talooyin iyo hiilaba ay u dirayaan ciidamada geesiyaasha ay ku guulaystay dagaalkii iyo madaxda maamulka Galmudug. Waxaana dadkaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Salaamayaa ciidamada Galmudug ee ka qayb qaatay dagaalkii Al-Shabaab lagu jibiyey ee looga saaray deegaanada Galmudug. Dhammaan intii la qabtay iyo intii mataqaanaa oo dhimatayba, horta hawshaas waxaan leeyahay hawl fiican ay qabteen ciidankaas, waana ku mahadsan yihiin, waana wax lagu farxo inay mar walba foojignaadaan, cadowga iska difaacaan. Caruurta yaryar maxaabiista loo soo qabtay, waxaan leeyahay marka ilmahaas dhaqan celin ha loo sameeyo.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta inay Soomaalidu aragtay nimankii Shabaab ahaa iyo siday maanta u firxadeen iyo siday meeshay marayeen, xaalkooda meesha uu maraya, in loo qaqabanayo boqol boqol iyo soddon soddon iyo hadba meel lagu qabanayo. Waxaan leeyahay dowladda Galmudug, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Ciidamada meeshaas galana hambalyo waa u hambalyaynayaa, dowladda federaalkana waa u hambalyaynayaa. Waxaanse ku boorinaya, aan u sheegayaa, nimankaasu waa in aanan laga harin. Nimankaasu waa niman cadow ah, ummadda Soomaaliya cadow ku ah, shacabka Soomaaliya cadow ku ah, noloshana u diidan, noloshana u diidan shacabka. Weliba waxaysan ogolaynba nin wax garta amba nin wax fahma amba nin wax ahba. Waxay rabaan dalkaba inuu iskugu soo haro wax ku aaray carbeed. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Nimankaas haddii loo midoobo oo sidaasoo kale loogu midoobo oo shacabka ay midoobaan, waxaan idin sheegayaa in guulaha ugu waaweyn laga gaarayo.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa hawsha ay qabteen iyo ka hortagga ay ka hortageen kooxaha extremistaha ama Al-Shabaab ee dhibaatooyinka ka wada gobolladaas iyo deegaanadaas guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolladaas Galmudug. Dadkii hawshaa fuliyey oo madaxdii iyo maamulkii iyo shacabkii iyo ciidamadiina waxaan leenahay waan u hambalyeynayna, waxaan leenahay guulaysta. Waxaan kaloo aan iyana aan rabnaa inaan iyana aan u hambalyeyno dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadoo lafteedu kaalin weyn ka qaadatay arrimaha noocaasa. Waxaana ku boorinaynaa inay kaalinta ay qaadatay dowladda intaas ay ka kordhiso, oo ah xagga fasilaadka ay u baahan yihiin ciidamada halkaa ka dagaalamaya. Al-Shabaab cidna dan uma hayso, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dhib bay ku haysaa. Gobollada kale oo deegaanadaas ku yaallana waxaan leenahay ha suginina inta laydin yimaadeen, ka qayb qaata dadaalka socda.
Anoo ku hadlaya shacabka maamooyinka Soomaaliyeed afkooda, waxaan dhihi lahaa, maadaama aan hooyo ahay oo wiil lala wiilna la dhashay, ilmaha yararkaa oo maaragtay gobol kastoo Soomaaliya kamida lagu soo qabtay, wixii lagu soo shubay horta kow in laga shubo, labo in maaragtay xanaalo iyo waxbarasho maaragtay iyo maaragtay in la baro dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintanada suuban, in qor laga qaato waxa ay ka qabto, in maaragtay loo sheego, iskoolaad iyo waxbarashana la geeyo. Su-aalaha xun oo maaragtay internetyada aan ka aragno la weydiinayo oo qaarkood iyagoo qabiil aqooni lagu qasbaa inay qabiilkoodii sheegaan. Marka maadaama aan hooyo ahay, kii la dilo waan ka naxaa, midka xiranna waan ka naxaa, midka lasoo qaldana waan ka naxaa. Marka giddigood, madaxweynaha ilaa maamul goboleyaasha, waxaan dhihi lahaa ilmaha yararkaa lasoo qalday in maaragtay fikri fiican loo sheego, waxbarashana la geeyo.
Xasan Rasta, SNTV, Oslo, Norway.